Noola wax ii qabo haddaa walaalkay tahay, channelkan subscribe ii dheh, aada u mahadsan tahay. Allahu Maxameda rasuulullah. Xilligaas maa goola la iska dhaliya. Netherland oo caawa waqti dambe kusoo kala fareysa nimankii ahaa iyo Senegal iyo guusha taariikhiga ay gaareen xulka qaranka Ingiriiska ayaa halkan ku falaqeyn doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walboo dunida daafeed ka joogtaan. Saaxiibada kaloo nagu cusub, subscribe-kiin nagu dhiirigeliya please. Waxaa idinka dalbanaa, ilma adeeryaalo, haddaa tol iyo qaraabanahay, like muuqaalka ii saara, waajibaa kaa saaran. Videoga hal mar inaad comment ka bixisid wixii ra'yigaaga, hal mar inaad share gareysid, hal mar inaad qosol iisoo qortid. Meeshaan adaa iskale. Xulka qaranka Ingiriiska ayaa maantay wuxuu la dheela Iiraan. Waana ogtiin dhammaantiin saaxiibayaal, 6 gool iyo 2 kulankaas inuu kusoo dhamaado. Man of the matchka ciyaartan waxaa ahaa dhaymanka madow kooxda kubadda cagta Arsenal xidiga u dheelo Bukayo Saka oo laba gool dhaliyay. Waxaa lagu leeyahay Wayne Rooney inta uu dhaliyey koobka adduunka oo hal goola waxaa ka badan Bukayo Saka oo markiisii ugu horeysay koob adduun inuu safto kulankiisa ugu horeyna laba gool dhaliyey. Da-yarka reer England Jude Bellingham asagana waa sidoo kaleeto, kulankiisa ugu horeeya ayuu safto, gool ayuu dhaliyey. Ha ka reebin ninkii ahaa Marcus Rashford oo keliya daqiiqad waxaa dhameen garoonka ku jiray, goolna dhaliyey. Waxaana ugu dambeysay Rashford in uu England uu u dheelo 2020-kii Yuuraha finalka Talyaaniga, goolkii rigoraha uu khasaarinayay. Caawa waxaa u suurta gashay mar labaad in xulkiisa uu garoon u galo oo weliba hal daqiiqa asoo ku jirin uu gool uu dhaliyo ninkii ahaa Marcus Rashford. Waxaa soo xiray ama soo gabagabeeyaba goolasha lixda gool ay ku badiyeen xulka saddexda libaax ama Three Lionska, xidiga 100-ka milyan oo ganiga sterlinka ugu fadhiyo kooxda kubadda cagta Manchester City, Super Jack Grealish, oo isagana saas ugu baashaal nimankii oo isagana gool ayuu dhaliya. Laba gool waxaa dhaliyay ninkii ahaa dhaymanka madow, hal goolna waxaa dhaliyay da'yarkii Bukayo Saka iyo ninkii ahaa Grealish oo inoo soo xiray. Three Lions waxay leeyihiin koobkan anakaa iskale. Saaxiibayaal, sidee idinla tahay? Aniga ma aaminayo England because markii ay la dheelaan Jarmalka oo kale, Uruguay oo kale, Ghana, xulalka waaweyn markay la dheelaan, because kooxdii ay la dheelaayeen weerar ma lahayn, difaac ma lahayn, qad dhaxa ma lahayn, wax ay lahayd ma laha, kuma daalayay. Three Lions dadka taageero, congratulation aa idin leeyahay. Halkaasaa uga soo baxa kulanka. Waxay ugu galaynaa Netherland iyo nimankii ahaa Senegal. Senegal maxaa ku dhacay caawa? Maxaa ku dhacay Senegal? 67% ayakaa kubadda haysteen, dhan walba ayakaa u wanaagsanaayeen. Ha u maleynin Netherland xul lagu soo degdegi karo. Gadaal waxaa u taagan Virgil van Dijk iyo Nathan Ake oo darbigooda ayay xirteen. Waxa ay tuureen 15 shoot oo 8 on target ay tahay. Wow, goolhayaha xulka Netherland aa qaatay man of the matchka ciyaarta. Man of the matchka ciyaarta waxaa qaatay goolhayaha Netherland oo dhowr mar kubadda iska seexfay. Alcamuun, waqti dambaa lagu kala bax, waa la kala kamsada. Haddii aa maqli jirtay, waa la kala kamsada nimankii ahaa Senegal. No Sadio Mane, no more ayaa leeyahay. Kubadda heesashada, banooniga, dhan walba waxaa ku fiicnaa xulka qaranka Senegal. Haddana saasoo ay tahay, kubadda cagta weji ma lahan. Anaa fiicnaa iyo adaa fiicneed kama shaqeysa meeshaan. Oo waxaa badiyey xulka qaranka Netherland oo groupka saddexdooda dhibcood qaatay. Koobka adduunkana waxaa ka jira waxay tahay, bismillah, Tahliil waa wejiga xasaasiyad iga kacsa, iska cabaale maanay waa ina weji ku dhaqdaa loogu talagalay. Koobka adduunka gruubyada waxa weligiis ka jiri jiraa waxay taallaa saaxiibayaal, xulka saddex kulankiis ugu horeeya furitaanka hadduu saddex dhibcood qaadan waayo, groupka ayuu ku haraa. Senegal maxaad u rajeynaysaa? Ninkii ahaa Edouard Mendy mucquwa kugu dhacday goolasha laga dhaliy. Maxay tahay goolka koowaad waaba gartaba, adaa banaanka usoo baxay, waa lagu dawmarsiyey madax, laakiinse goolka kale sida lagaaga dhaliyay ana ilaa hadeertaan waayaa banaa qaladkeed adaa le goolkaasna. Senegal wax dhibac ma lahan. Kulamada kaleetana waxay dheeli doonaan waxay isku group ay yihiin nimankii ahaa Qatar iyo waxay isku group yihiin ay is arkayaan, iyo xulka kaleeto is arki doonaan hadduu Ilaahay idmo. Okay, Netherland wax ka qasan ma lahan. Ninkii ahaa isheeg Frenkie de Jong, waad ogeedeen goolka delivery, goolka uu assistiga oo sameeyey waad aragteen oo waxaa lahaa delivery ala lahaa. Luuqada Ingiriis iskuma fiicna. Kubadaha set pieceska la qaado ama kubadaha la xambaaro dhan waxaa lahaa delivery aa lahaa. Gool qurux badan oo caawiyey, asaa madax ku geeyey. Marka man of the match waxaa siin lahaa xidiga gool ka dhaliyey, amba waxaa siin lahaa aniga, amba waxaa siin lahaa goolhayaha. Goolhaya ayaana qaatay saddex dhibcood oo muhiima. Kulankoodii koowaadna waxay ku furteen guul, waxayna ku siinaysaa hami badan. Van Dijk iyo Nathan Ake, wallahi hadday isu koox ahaan lahayn, wax badan ayaaba ka suurtagali lahaa inay imaadaan. Halkaas ugu gudbaynaa saaxiibayaal labadii kulan ee maanta laga dheelay koobka ugu wanaagsan ee dunida, World Cupka.
Aan u gudub kalna marka tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, breaking news, ayaa u saxiixi doona qandaraas waqti dheer ah. Go-aankiisa, iimaankiisa iyo maskaxdiisana waa u bedelay, wuxuuna sii joogi doonaa Etihad Stadium. Haddaad ku qanacsan tahay, please waa ku qanacsana, qaybta commentiga like, share, wax walba isugu dar. Pep Guardiola wuxuu sii joogi doonaa Etihad Stadium, maankiisa iyo wax walbana waa u bedelay. Maalmaha inugu soo aadan wuxuu saxiixi doonaa qandaraas waqti dheer oo kusii joogi doona Etihad Stadium Pep Guardiola. Xilli ciyaareedkan aynu ku guda jirno, haddii aad Manchester City u qaadi weyso Champions League, haddaa qaadi weyso Champions League, haddaan u qaadi weyso ama kan kale haddaan u qaadi weyso, kan haddaa qaadi weyso, waa inaa kan kala qaadaa wejiga Ilaahay. Haddii kale anaa ku barina, anaa meesha Sheekh Mansuurka ee Pep-ow mii maqashaa? Haddaa champion noo qaadi weyso, waa lagu burina. Hay dhihin waxba, koob waa idin saxiixa baba ma rabna. Champion baa noo qaaday ama champion noo qaaday Pep, Pep ama champion noo qaaday Pep ama champion noo qaaday Pep ama champion noo qaaday. Haddaa champion noo qaadeen, naga tag. Maxaa naga maalin beenbeen le maalin walstaba meelaha dhan Champions League ma qaadiina nagu ceeno. Saaxiibayaal, intaas waa idinka dabageeyay muuqaalku. Wuxa uu idinka mudan yahay waa inaad saartaan. Aadaa u mahadsantiistaa ii dhiirigelisaan. Channelka 5000 waa gaarsiisay, laakiinse asxaabay, viewska dhaan uga ah, like ma haysto, commentayaal qurux badan ma haysto. Mideeda kaleeto, Soomaalida waxaa kala yaabo qofka markuu dhinto maa wax loo qabtaa. Haddaa hadda dhinto, waxaa waa la oynaa, la gabaraa dhimatay, saane u dhimatay, waxaasay rabtay. Hadda intaan noolahay, hadda intaan noolahay, please, hadda intaan noolahay wax ii qabo. Haddaa walaalkay tahay, channelkan subscribe ii dheh. Aadaa u mahadsan tahay.